Bal qiyaas xaqiiqada ah in haweeney caadi ah oo shaah iibisa ay ku soo baxday inay tahay sarkaal boolis ah oo weliba khibrad saayida leh, halka taliyaha saldhigga booliiska uu hortiisa taagan yahay isagoo gebi ahaanba ka warqabin aqoonsigeeda dhabta. Maxaa dhacaya marka indhaha sargaalka ay ku dhacaan xaqiiqada qaraar ee dhulka? Tani waa sheekada Kabtan Nuura, sargaaladii iska xodhay dharkeedii rasmiga ahaa ee isku beddeshay haweeney shaah iibisa oo xushmad leh si ay runta u soo saarto. Laakiin markii taliyaha saldhigga oo awooddiisa ku kibray uu dharbaaxay iyada, wixii dhacay intaasi kadib waxa ay noqdeen sidii dhulgariir gariiriyey tiirarka maamulka oo dhan. Halkani waa Qalinka Ilmada, aniguna waxaan ahay Xuseen Xaaji. Haddii aad markii horsona daawanayso, fadlan subscribe inoo saar channelka, like inoo saar muuqaalka oo la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aan bilowna qisadeenna maanta. Kadib markii ay tababarkeedii ku dhammaysatay akademiyadda ciidanka, Kabtan Nuura oo 26 sano jir ah waxay dareentay isku dhaf walaac iyo xamaasad. Walaaca ka qabtay inay ka baxaysa adduunyadii buugaagta si ay u wajahdo wasaqda iyo caqabadaha adduunka ee dhabta, iyo xamaasad ay u qabto inay gaadho darajadan iyadoo ku haminaysa inay nadiifiso isla wasaqdaasi. Waxaa loo xilsaaray mas-uuliyadda xaafad dhan oo ah meesha ugu magac xun magaaladaasi. Xitaa magaceeda oo la xusaa wuxuu cabsi gelin jiray ragga ugu adag halkaasi. Nuura waxay la kulantay Jenaraal Fuaad, nin waaye aragnimo badan u lahaa, laakiin ay ka muuqato daalka uu kala kulmay masuqmaasuqa hareeyey xaafadahaasi. Jenaraalku waxa uu eegay oo dhalacdeeyey isagoo yidhi: "Ku soo dhowow adduunyada dhibta, Nuura. Xaafadan ayaa ku bari doonta wax ka badan inta aad ka baratay akademiyadda tababarka." Nuura waxay la wareegtay shaqadeedii. Toddobaadyadii ugu horreeyey waxay ku bixisay barashada faylal iyo diiwaano duuga. Isla markiiba qaab gaar ah ayaa u soo baxay saldhigga dhexe ee booliiska oo ku yaalla bartamaha xaafadda. Waxa uu ahaa sida god madow oo liqay cabashooyinka, xatooyada yaryar ilaa la wareegidda dhulalka iyo dhibaatooyinka haweenka. Inta badan kiisaska ama lama diiwaan gelin jirin gebi ahaanba, ama waxaa lagu xukumi jiray dacayad. Cabashooyinka ugu badani waxa ay ku wareegsanaayeen taliyaha saldhigga, Kormeere Ridwaan. Maalin maalmaha ka mid ah, haweeney waayeel ah ayaa soo gashay xafiiska Nuura iyadoo gariiraysa oo indhaheedii ay ku dhow yihiin ilmo daraaddeed xitaa inay wax arki waayaan. Waxay uga sheekaysay sida nin awood leh uu ula wareegay dhul yar oo uu lahaa wiilkeeda. Markii ay aaday saldhigga si ay u dacwooto, Kormeere Ridwaan ayaa cay iyo aflagaado ugu saaray, kadibna ka eriyey meesha oo dhanba. Nuura waxay aragtay awood la'aanta indhaha haweeneydaasi, awood la'aantaasi oo ku kallifi doonta inay xirato dharkaasi. Biyo ayay siisay oo u xaqiijisay: "Hawalwerin hooyo, aniga ayaa gacantayda ku qaban doona arrintaada." Nuura ma seexan habeenkaasi. Waxay ogaatay haddii ay u tagto saldhigga si ay u baarto iyadoo sarkaala, Ridwaan iyo raggiisu ay digtoonaan doonaan oo ay tirtiri doonaan dhammaan caddeymaha. Waxayna ogaatay in gaadhista xididada runta ay u baahan tahay in lagu dego dhoobada lafteeda. Waxay qaadatay go'aan geesinimo leh oo khatar ah, go'aan laga yaabo inuu dhiso mustaqbalkeeda ama burburiyo. Waxay go'aansatay inay qariso aqoonsigeeda oo ay isku ekeysiiso haweeney caadi ah. Maalintii xigtay waxay qorshaheeda oo dhammaystiran u soo bandhigtay Jenaraal Fuaad, kaasoo markii hore naxay oo yidhi: "Tani aad ayay u khatar badan tahay, Nuura. Ridwaan waa nin khiyaano badan." Waxay si go'aansan ugu jawaabtay: "Mudane, haddii aanan samayn oo aan xafiiskayga keliya iska fadhiyo, nolosha dad fara badan oo aan waxba galabsan sida hooyadaasi waayeelka oo kale ayaa burburi doonta. Waa inaan tan sameeyo oo aan sheex ku iibiyo waddada. Waa inaan tan sameeyo. Waxa keliya aan u baahanahay maantana waa taageeradaada." Jenaraalku waxau indhaheeda ku arkay go'aan iyo dabka runta. Si qoto dheer ayuu u neefsaday oo yidhi: "Waa hagaag, laakiin waa inaad ila soo socodsiisaa 24 saac kasta. Booliis lagu kalsoon yahay oo dhar caadi ah qaba ayaa ku ilaalin doona isagoo jooga meel fog. Qorshuhuna waa diyaar. Kabtan Nuura waxay qaadan doontaa fasax dhowr toddobaad ah, waxayna isku bedeli doontaa haweeney fudud oo raadinaysa nolol maalmeedkeeda, iyadoo furanaysa goob yar oo shaaxa lagu iibiyo. Nuura waxay bilowday inay isku beddesho gabar caadi ah oo iibisa shaah, fadhida meel hoosa. Saacaddeedii qaaliga ahayd, catarkeedii qaaliga ahaa iyo shaarkeedii caalamiga ahaa waxay dhigtay qolkeeda. Waxay ku beddeshay laba dhar oo xushmad leh, cimaamad duuga iyo kaba jeexjeexan. Waxay bilowday inay dhegaysato wax ka badan inta ay hadlayso. Socodkeedii kalsoonida lahaa ee sargaalnimada waxa uu bedelay mid ceeb iyo daal ay ka muuqato haweeney caadi ah. Waxay qorshaheeda ku soo dartay Saajin Mansuur oo ahaa boolis 30 sano soo shaqaynayay oo garanaya meel kasta oo magaalada ah. Wuxuu u sameeyey goob yar oo shaaxa lagu iibiyo oo ka soo horjeeda saldhigga booliiska. 2 maalmood gudahood goobtii shaaxa ee hooska ayaa la furay, 50 tillaabo meel u jidha albaabka saldhigga. Maalintii ugu horreysay gacmaha Nuura way gariirayeen, laakiin si tartiib ah waxay u baratay wax walba: sida loo shido dhuxusha wax lagu kariyo, sida loola macaamilo islamarkaana loo karkariyo caanaha, iyo sida loogu adeego noocyada kala duwan ee macaamiisha. Booliiska ayaa ahaa Macaamiisheeda ugu horreeyey. Boolis calool weyn oo dhoolla caddayn khiyaano leh wejigiisa ka muuqato ayaa u yimid oo yidhi, "Adigu waad ku cusub tahay halkan, kaalay ii diyaari koob shaaxa." Nuura ayaa madaxa hoos u dhigtay oo shaaxii samaysay. Booliiskiina waa uu cabbay oo halkii uu qiimaha bixin lahaa waxuu u tuuray shilimaad yar. Wuxuu yidhi isagoo ku jeejeesaya, "Waxaan shaahan kaa siinayaa shilimaadkan yaryarka ah, waa inaad mahad celisaa adiguna. Xasuusnow, shaaha saraakiisha waa bilaash. Miyaad fahantay adigu hadda hadalkayga?" Nuura ayaa madaxa ruxday iyagoo aamusan. Maalmuhu waa ay gudbeen oo isdhaafeen. Goobtuna waxa ay noqotay qayb ka mida deegaanka. Shaqaalaha, mulkiilayaasha gaadiidka iyo muwaadiniinta yimid saldhigga waxay istaagi jireen si ay u cabaan shaaxa, ayagoo ka sheekaysanaya walwalkooda. Goobta Nuurana waxa ay noqotay diiwaan nool oo maskaxdeeda ku haysay taah kasta, cabasho kasta iyo dareen kasta oo awood la'aana. Waxay aragtay sida lacagaha laaluushka ah loogu qaaday magaca ansixinta baasaboorka. Waxay maqashay sida milkiilaha baabuurka qaaliga ah wata loo sii daayey, halka darawalka gaariyaasha yaryar lagu xidhayey kiisas yaryar oo shila. Maskaxdii ka dambeysay waxaasi oo dhan waxa uu ahaa kormeere Ridwaan, oo gelitaankiisa saldhiggu uu ahaa sidii muuqaal sharwada filim. Indhihiisu waxa ay siteen kibirkii awoodda iyo nacaybka masaakiinta. Wuxuu ku joojin jiray gaarigiisa jiibta ah goobta shaaxa ee gabadhaasi. Mid ka mid a raggiisa shaaxa ayaana qaadan jiray iyagoo aan inta badan lacag bixin. Meheradda Nuura waxay bilowday inay qorto dhammaan faallooyinka buug xasuus qor oo yar oo ay ku qarinaysay meel sira oo ka hoosaysa goobta shaaxa. Habeen kasta waxa ay la kulmi jirtay Saajin Mansuur si ay u siiso warbixin maalinla ah oo si toosa loogu diray Jenaraal Fu'aad, kaasoo yaabkiisu sii kordhiyey warbixin kasta uu ka akhriyay halkaasi. Maalin duhurnimo kulul ah, dagaal ayaa ka dhacay waddada. Gaarigacan duuga ayaa shil galay oo ku dhacay gaarigii jiibta ee kormeere Ridwaan. Mulkiilaha gaarigacankuna waxa uu ahaa nin oday ah oo caata ah oo la yidhaahda Abashihaab. Ridwaan ayaa ka soo degay gaarigiisii isagoo caraysan oo ku qayliyey, "Miyaadan indhalahayn? Miyaanad arkayn gaariga? Maxaad u xoqday gaarigayga cusbaa hadda?" Aabashihaabna waxuu bilaabay gariir cabsi darteed, isagoo baryaya, "Iga raalli ahow mudane, qalad bay ahayd. Waxaan ahay nin saboola. Xaggee baan ka helaa lacagta aan ku dayactiri kara baabuurkaaga?" Laakiin Ridwaan oo doonaya inuu muujiyo awooddiisa ayaa qabtay Aabashihaab qoortiisa. Si xoog leh ayuuna u dharbaaxay, isagoo dhulka ku riday. Dhiig ayaana afka ka yimid. Dadkii ayaana isku soo ururay, laakiin cidina kuma dhiiran inay la hadasho. Caradii Ridwaan ma degin. Wuxuu bilaabay inuu laado odayga isagoo qaylinaya, "Waxaan ku bari doonaa cashar maanta si aad u ogaato cawaaqibta ka dhalan karta ciyaarta booliiska." Nowra ayaa daawanaysay muuqaalka. Dhiiggeeduna waa uu koray oo 100 ayuu gaaray. Dhiiggeeduna waa uu kacay oo 100-ka ayuu tegey. Ma aysan u dulqaadan karin inay dulmigaan aragto indhaheeda horteeda. Waxay ka kacday halkii ay fadhiday, waxayna jid ka dhex samaysay dadkii meesha tuurnaa. Waxay ku tiri cod go'aan leh oo buuxa oo yaab leh, "Jooji mudane, iska daa miskiinkan, waa uu dhimanaya." Ridwaan ayaa u soo jeestay dhankeeda si uu u arko shaaxiibisada xaqiraysa oo caasinaysa isaga. Kibirkii ayaa ka batay, wuxuuna ku qayliyey, "Yaa tahay oo aad u soo dhexgelaysaa arrintan? Kaalay halkan, haddii kale waxa aad heli doontaa qadar la mida midka aan ku dhigay isaga." Waxay ugu jawaabtay iyadoo aan cabsi lahayn, indhaheedana saaraysa indhihiisa, "Tani waa khalad mudane. Waxaad tahay nin sharciga yaqaana. Xaq uma lihid inaad qof sidan u weerarto." Markii uu maqlay ereyga sharciga, Ridwaan waa uu qoslay. "Adiga ayaa i baraya miyaa sharciga? Aniga ayaa ah sharciga halkan." Wuu u soo dhaqaaqay. Aamusnaan cabsi leh ayaa markaasi ka dhalatay. Waxuu kor u qaaday gacantiisa oo uu ku dhuftay dhabanka Nowra. Dharbaxa xoog leh ayaana meeshaasi ka dhacday. Dharbaxa xoog leh ayuuna ku dhuftay. Madaxa Nuura ayaa wareegay. Madax xanuun ayay dareentay Nowra, laakiin dabka qalbigeeda ka kacaya waa uu daarnaa. Dharbaaxaduna ma ayna joojin inay sii waddo howlaheeda. Waxay ahayd dharbaaxa lagu dhuftay sharafta dharkii rasmiga ahaa iyo dharbaaxa lagu dhuftay nidaamka oo dhan. Si tartiib ah Nuura waxay kor u qaaday madaxeeda. Indhaheedu kuma jirin ilmo iyo cabsi toona, laakiin beddelkeeda waxaa ka muuqday deganaan yaab leh oo ka horraysa duufaanta. Waxay jeebkeeda ka soo saartay taleefan duuga. Wicitaan ayay samaysay. Ma jirin awood la'aan, laakiin awood buuxda ayaa ka muuqatay wejigeeda. "Mudane Genaraal, waa Kabtan Nowra. Hadda u soo dir koox booliisa saldhigga hortiisa." Isla markii uu Ridwaan maqlay magaca generaalka iyo Kabtan Nowra, midabkii wejigiisa ayaa isbedelay. Waxa uu dareemay sidii in dhulku la go'ay oo laqay oo kale. Wax ka yar 5 daqiiqo, saddex gaari oo booliis ayaa yimid. Jenaraal Fu'aad laftiisa ayaa ka soo degay, wuxuuna u soo dhaqaaqay haweeneydii shaaxa iibisa xaggeeda. Wuxuuna siiyey salaan militari oo xoog leh, wuxuuna ku qayliyey, "Salaan marwe kabtan." Muuqaalku waxa uu ahaa mid naxdin geliyey qof kasta oo halkaa joogay. Ridwaanna waxa uu qotamay meeshiisii sidii taallada oo kale. Nuura waxay u soo dhaqaaqday Ridwaan iyadoo tillaabooyin go'aan leh soo qaadaysa. Waxay ku tiri cod adag, "Kormeere Ridwaan, waxaad leedahay aniga ayaa ah sharciga. Hadda dhegayso waxa sharciga dhabta ahi leeyahay. 15.
10 maalmood ayaan kormeerayay ficil kasta oo aad samaynaysay. Waxaad qaadatay 5,000 oo dirham oo laaluusha, waana la duubay. Waxaad la shaqaysay qadaraaslayaal si aad u qortid dukumentiyada dhulka. Markhaatiyaasha iyo caddaymahana waa ay jiraan. Maantana waxaad muujisay qaabka ugu xun ee xadgudubka awoodda. Waxay soo saartay buuggeedii xasuus qorka ahaa iyo kaydiye yar, iyadoo leh: "Tani waa diiwaan dhammaystiran oo ah falalka dembiyada aad samaysay adigu. Mudane Jenaraal, waxaan codsanayaa in kormeere Ridwaan shaqada laga joojiyo, islamarkaana la horgeeyo maxkamad." Jenaraal Fuaad waxa uu madaxa u ruxay ogolaansho. Islamarkiiba laba booliis ayaa haf soo yidhi, labada gacmood oo gariiraya ayana ka xireen. Kadibna Nuura waxay u soo dhowaatay Aabashihaab, waxayna ku caawisay inuu kaco, iyadoo leh: "Habaqin adeer, waxaad heli doontaa daweyn iyo cadaalad." Warkii ku saabsanaa howlgalkii shaaxiibisada wuxuu u faafay sidii dabka. Cabsidii waxa ay gashay qalbiyada booliiska musuqmaasuqa sameeya, halka dadka caadiga ahna ay markii ugu horreysay dareemeen ixtiraam iyo kalsooni ay ku qabaan booliiska. Waxaa haddana dhaafay bilo, jawigii xaafaduna waa isbedelay, laakiin Nuura waxay dareentay in dagaalku uusan weli dhammaan, xididada musuqmaasuqa ee qotada dheerna lama rujin weli. Habeen ka mid ah habeenada, Jenaraal Fuaad ayaa u yeeray oo u sheegay in markhaatiyaasha kiiska Ridwaan ay mid mid uga laabanayaan oo ay ka baqayaan hanjabaad. Aabashahaab laftiisa waxa uu ku dhacay shil baabuur oo loo maleegay, haddana waa uu diiday inuu marag furo. Shil ma ahayn, Nuura, laakiin waxay ahayd hanjabaad. Jenaraalku waxa uu yidhi: "Ridwaan waa keliya shaakh ciyaarta ah, yacni waa laan yar ama farac yar oo ka mid ah ciyaartooyda. Ciyaaryahanka dhabta ah waa Xildhibaan Marwaan oo xakamaynaya dhammaan ganacsiyada sharci darrada ah ee magaalada, isagoo ku hoos dhuumanaya shaqo siyaasadeed." Nuura waxay ogaatay in wejiga soo socda uu yahay mid ka khatar badan midkan. Si looga adkaado dawacada sida Marwaan, waxay ahayd inay ciyaarto ciyaar cusub oo leh sharciyo cusub. Mar kale kabta Nuura waxay ahayd inay isbaabi'iso. Sida ku cad diiwaanka rasmiga ah, Nuura waxaa loo diray tababar gaar ah, laakiin xaqiiqada qof cusub ayaa ka soo muuqday magaalada: Amiira, haweeney ganacsato ah oo hodan ah oo hami sare leh oo matalaysa shirkad weyn oo maalgashiga guryaha ah, taasoo doonaysa inay ka dhisto guri dabaqa dhulka ballaaran ee uu leeyahay Xildhibaan Marwaan laftiisa. Isbeddelkeeda mar kale waxa uu ahaa mid ka sii adag kii shaaxiibinta, una bedelay haweeney ganacsata ah oo awood leh oo si la yaab leh wax ragoonaysa. Waxay baratay luuqadda lacagta iyo ganacsiga, waxayna ku qarisay sargaalkeedii booliiska ee adkaa nafta dhabarka kalsooni iyo soo jiidasho. Amiira waxay codsatay ballan ay la kulanto Xildhibaan Marwaan, kaasoo isla markiiba ogolaaday markii uu maqlay cabirka maalgashiga beerta qaaliga. Waxay la kulantay isaga, waxuuna xirnaa dharkiisii caddaa iyo silsilado dahab ahaa oo qaali ah, isagoo u muuqday sida hogaamiyaha koox burcad ah oo ka badan siyaasi. Wuxuu ku yidhi cod ay ka buuxdo shaki iyo damac: "Marka waxaa tahay Marwe Amiira? Waxaan maqlay inaad xiisaynayso dhulkeenna." Amiira way dhoola caddaysay iyadoo leh: "Mudane Marwan, annagu ma nihin kuwa xiisaynaya dhulka, laakiin waxaan xiisaynaynaa faa'iidada. Dhulkaagu waa miinada dahabka. Shirkadeennuna waxay damacsan tahay inay maal gashato 200 milyan oo dirham mashruuca halkaasi. Dabcan saamigaaga ayaa noqon doona kan ugu weyn." Indhaha Marwaan ayaa dhalaalay markii uu maqlay lacagtaasi. Ciyaartiina waa ay bilaabatay. Nuura waxay toddobaadyada soo socda ku bixin doontaa kasbashada kalsoonida Marwaan. Waa ay la kulmi jirtay, waxayna ka qaybgeli jirtay xafladihiisa raaxada, waxayna muujinaysay inay diyaar u tahay inay samayso wax kasta oo lacag ah. Isla mar ahaantaana waxay ururisay caddaymaha ka dhanka ah isaga, iyadoo isticmaalaysa qalab casri ah oo ku dhex qarsoonaa qalinkeeda iyo sidoo kale jiritaankeeda. Waxay ku guulaysatay inay duubto wicitaan uu raggiisa ku amrayo, isagoo leh: "Waxaa la rabay in la cabsi geliyo Aabba Shihaab, ma aha in la dilo. Haddana wuu aamusan yahay, kiiskuna waa uu daciifayaa." Tani waxay ahayd caddayn aan shaki lahayn. Ugu dambayntiina Marwaan wuxuu Amiira ku casuumay beertiisa si ay u dhammaystiraan heshiiska. Wuxuu u sheegay in bixinta lacagta ay noqon doonto mid caddaana. Nuurana waxay ogaatay in tani ay tahay fursaddeedii ugu dambaysay oo ay ku qaban karta ninkaasi, isagoo weliba gacanta ku haya caddaynta. Qolka gudihiisa, boorsooyinka safarka oo ay ka buuxaan xirmooyin lacag caddaan ah ayaa yaalay. Isla markii uu Marwaan saxiixa heshiisyada oo uu tilmaamay lacagta, Nuura waxay si adag u weydiisay su-aashii ugu dambaysay: "Mudane Marwan, ka waran Ridwaan?" Marwaan waa uu qoslay. "Hawalwelin, ninkaasi waa raggayaga, waa uuna soo bixi doonaa goordhow, laakiin sargaaladda kibirka badan cashar ayaan u dhigi doonaa. Ma oga inantaasi yar cidda ay la ciyaarayso." "Malaha way og tahay, mudane Marwan," ayay ugu jawaabtay Nuuro cod dabacsan oo go'aan leh. Xilligaasi albaabada iyo daaqadda beerta ayaa qarxay. Kooxdii booliiska oo uu hogaaminayay Jenaraal Fu'aad ayaa gudaha soo galay. Nuura ayaa ka kacday kursigeeda, waxayna iska bixisay muraayadaheedii qarsoonaa. Indhaheedana waxaa ku soo noqnoqonayay eegmadii go'aansiga ahayd ee sargaalka booliiska. Xildhibaan Marwaan waxaa lagu xiray dacwad ah khiyaano, hanjabaad markhaati iyo isbahaysi ka dhana sargaal booliis. Marwaan waxa uu ogaaday in Amiira aysan ahayn qof.
qof aan ka ahayn Kabtan Nuura. Halkaasna waxa uu ku burburay foodadiisii iyo dhibka uu ku hayay waddanka. Markaan ma dhicin oo dhulka lalama jarin Shaakh keliya, laakiin boqorka laftiisa ayaa dhacay. Nuura waxay mar kale caddaysay in marka difaaca cadaaladda uu leeyahay go'aan adag, uusan jirin maaskaro ama awood joojin karta. Tanina waa dhammaadka qisadeenna maanta. Haddii ilaa iyo halkaas aad ila soo gaadhay, waxaad ku mahadsantahay inaad daawatay muuqaalka ilaa iyo dhammaadka. Haddii aad tahay markii warsanna daawanayso, fadlan subscribe inoo saar channelka, like inoo saar muuqaalka oo la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Intaanu mar kale dib isku arki doono qisadeena xigta, insha Allah, waxaan idinka tegayaa cisi iyo sharaf iyo karaamo ku noolaada. Asalaamu calaykum.